Maanta ku deeqa haysa dagaalada. Waaya haye yaa weeye tanna markaan arkay isha Carab Saalax, laa ilaah ila Allah Maxmed, alla maxaa been la isku sheegayay, alla maxaan go'nayay, alla maxaan go'nay, alla maxaan go'nay, alla maxaan go'nay. Meeshaa niman yahow marka waa isfahnay. Dagaalka ciidamada qaar noo soo jebiya meesha cabaar camirateen. Haddaad run sheegaydin kaalaya koonfurta ka dirira oo ciidankana siiya. Wuxuu waa argagixisadan fiiri maalinta hadday inka qadeeyaan adinka annagana noo daahi maayaan. Aan bahasha isku camirno, ilaa isku camiraaddu waa khatar, waa aragteen. Inoo camira oo soo ciidamadii hadda waa soo afjarteen soomaa, soo jebiya ciidamada. Haddaad doontiin waa inay amisoonaan ka nahay dhehe, soo wareega halkaa ciidanka u soo daaya oo imaada koonfurta Soomaaliya, oo annaguna markay xaaladda inku adkaata aynay gurmanno. Nimankaanu meelay inii soo maraan male, annagaa idinka hor taagan. Meelay inii soo maraan iyo meel gurmad uga yimaado ma lahan. Badda inay maraan mooyaan, baddna ma mari karaan. Maraakiib waxaa taagan badaha ilaalisa oo shisheeye. Marka runta aan ka hadalno, dagaalka xooggiisu wuxuu ka jiraa koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya diyaaradaha hadda helikobtaraha loo keenay, hadda saadka iyo waxa dhan ma kala go'ayaan, gurmadka iyo waxa dhan ma kala go'ayaan, dhaqaatiirtu diyaaradahay saaran yihiin, ciidamadu hadda waxa weye si niyaday u dagaalamayaan. Laakiin meesha cidda ugu xun oo ilaa hadda wax macnala aysan ka dhex muuqan oo madaxweynihii dowladdana ah waa ciddaan Abgaalka la yidhaha oo urya jaha midna aan u socon urya jaho. Annagu haddaan Habargedirnahay magaalooyinka waaweynaa ee istaraatiijiga waa ka saarna. Tuulana wax lagu dhintaba hadda ma laha haddaan ciidan xoog la loo helin. Qaayibaysan joogin oo matoor weyn leh, baxdaysan madaxa soo geli karin, wasilaysan madaxa soo geli karin, Xaradheeraysan madaxa soo geli karin. Waxaa la ii sheegay gobolka Mudug oo dhanba waxay ka joogaan dhul Habargidir, Camaaro meesha la yidhaha. Camaarana waxaa la yidhi dadka degan oo dhowr qofoo waxaa jirtaa lagu yidhi reeraaba ahba, reer dhowr reeroodaaba degan, shacabka waaba ka guureenba, waaba dhowr reerood. Alla iyo Jawle iyo Jawle waa tuulooyin AMISOM hadda dhul reserve area oo bila network waay, network no reserve area waa, ma garanaysaa? Marka waxaa la rabaa in arrinkan arrin waxa weeye bilowday isku gurmashada ah in Xawaadle ay u gurman karaan. Ayagu waxay ka shaqaynayaan dadku inay beelbeel isku dagaalaan, beeluhu aysan isku gurman, beelbeel la isku dilo. Waa dhaqankan hadda laga dhex bilaabay Abgaalka iyo mataqaan sida Xawaadlahoo kaleeto. Waxaa ka dhex bilowday in la isku dhex dhuftay. Hadda aqli ma jiro, aqli ma jiro. Waa laga dhex shaqeeyey, waa Habargidirta in la isku diraa la isku dayey in mataqa dadka madaxa waa soo geli waayeen. Warsangeligii halkaasay soo mareen. Hadda Leelkasaha maa la yidhaha, Warsangeligii Leelkasaa isku qaldaa, Leelkasahii ay soo tuureen, Leelkasihii shaxdoodii waa la fahmay, halgaad inay yihiin la arkay. Puntlandtii xataa hadda isku qataareen. Balcad, Balcad, Balcad ah, Balcad miyay qabsadeen? Galcad maa ka wadiin? Haa, Galcad, Galcad, Galcad magaalo weyn maaha dee, waa magaalo yar, istaraatiiji maaha. Nimanka Xawaadle, nimanka Xawaadle is a fucking serious waay. Dadkaa waa serious. Gabdhahoodaan ku arkaa furmaha dagaalka qoryo ku duuban. Waa dad inay dagaalamaan ay ka go'an tahay. They are fucking serious. Habar Gidirtan runtaan ka hadlaynaa. Habar Gidirtan Cayrka iyo Saleebaanku serious ma ahan. Dagaalka la dagaalanka argagixisada serious kama ahan. Ganacsigay barteen waxaa weeye maba rabaanba buuq iyo qaylo. Aniga ganacsigayga Xamar ka soo socda waa lagu dhagaa ganacsigayga, haddaan baabuur badar saaro, haddaan mataqaanaa dukaankayga saa waxaasay ka kalaamayaan, baabuuraa waddada ii marta. Dagaalka serious ka noqda argixisada lagula dagaalamayo. Waxaa aawadiin joojiya. Noloshu waa dambaysaa, macaamil waa dambeeyaa, adduunku 2025 uu marayaa, dekedaa la dhisanayaa, horumar baa la hiigsanayaa, laamiyo dheerdheeraa la hiigsanayaa. Cunug yar oo kaba jaana wata oo meelu ka yimid aan la aqoon. Midda kale, niyow raxanweyntan diniyaa diinta noogu soo dhiiba horta ayaga. Niyow raxanweyntan tirada badan leh mayse dad bini aadam sidaan u dhalana mayse u dhalan. Dadkaan naftooda nacay ahaayeen ee midka la qabtay kii isqarxinayaba la leeyahay waa ayaga. War maxaa inka qaldan? Adduunyada maa ina wastay? Raxanweynta ma adduunyada fara ka qabatay? Maxay ahaayeen waxaan? Kii Gaalkacyo lagu qabto waa raxanweyn, kii Boosas lagu qabto waa raxanweyn, kii Xamar lagu qabto waa raxanweyn, dabadda kii lagu qabto waa raxanweyn. War waxani maxay ahayd? Magaca Soomaaliyeed yaa nooga dhiga? Ilaahay ma yaqaanin. Kii Etoobiyaan calankiis qaata waa ayagii. Yaa noo soo diray balaayadan? Balaayadu ma adduunyada fara ka haysta waxani?
War maxaad ahayde niyo? War dadkan bal walbal nolol ha loo abuuro. Dadkan yaa dhibaateeyey? Dadkan Isaaqaba waa ka daran yihiin. Isaaqaaba qarsan noqonaye oo lafa hore iyo wax hore tirsanaye. Nimankan yaa dhibaateeyey racweynka la yidhaha? War annagaa yaab aragnay, war annagaa yaab aragnay, war annagaa yaab aragnay. Balaayaaba socotaba. Lanku diini fadee uni lanku Baydhaba Xudurka koy kii la qabto. Fiirso adigu barnaamijka mataqaanaa oo nimankan marka lasoo qabta laga waraysto, ku qor magac waxaan afmaamay ku hadlaya laguma arko. Ama Caliyow Madow Deerow, haye, intee ku dhalatay? Xudurku dhash. Haye, magacaa habartaa magaceed? Maday Dhuubay Caliyow. Haye, maxaa laguu soo sheegay? Langu oo alu roogta mahalay dheh. War yaa allahood alleeyahay, waaba dad sumun cumun bugmun fahum la yaskuruna ah. Meel ay adduunka ka yimaadeen lama yaqaanba. Xaggee baa laga keena dadkan? War dadkan xaggee ka yimaadeen, ilmaha eraya? Anigu ama kaagay, anigu ama kaagay. Dadkan maxay ahaayeen? Maxaa loo sheegaa? Qalbi jilicsanaa dadkani ma askar laga dhigo hadday sidaa ugu qalbi jilicsan yihiinoo la yidhaahdo muwaadiniinaad tihiinoo diina taqaaniinoo isku macnihii lagu qarxiyo ayaga oo caladheeraya loo diro, inta bam lagu xiro iska qarxaaya. Maxay ahaayeen waxaan iska wada qarxay oo adduunyadu ay faraha ka qabatay, aan adduunkaba mustaqbal ka rabin? Waxa annaga noo muuqa dadka aan arkin maxay ahaayeen, walaalayaal? Ma la sixray? Sixirkaa qaba og miyaa? Waa la soo siray, habartiina la soo siray. Wallahi inaan la soo sirina. Dadkani waa dad juhulo ah oo saan u malaynayo adduunyada aan raaxa arag oo aan nolol arag oo inay dhintaan noloshaan ay dhibtay wey, noloshaana dhibtay, because nin $30 ku shaqaynaya ka waran dad islaameed u dilaya. Noloshaa dhibtay, ilmaad reer geelay iska ilaaliya. War meelahan waxaan arki jiray anu miyiga iyo markaan tagno hadda gobollada dhexoo kale, nin baa 30, $50 ama $30 oo waxaa weye bil dhan xoola ku raacaya, uu iska rafaa, duurkaasu iskaga jira, caagadiisu iska biyaysanaya. Dadkan in nolol ha loo abuuraniyo, dadkan ha loo tago haddaa rabtiin Soomaaliya inay nabad noqoto. Midda kale, 20 20 ay u dhalayaan, kaan bay iska furanayaan, nin kasta oo afar naagu iska guursanayaan, ma kala masayrayaan, tuxraxraxanay u dhalanayaan. Wax ma dhammaadaan miya? Waa jimbe be eeda inku dhacday balaada waxa meesha wada socda. Hadda gobollada dhexoo dhulka ay joogaan afaamaya looga hadlaaba, waa bedeleen dhaqankii waa rogeen, afaamaya looga hadlaaba Ceelbuur iyo wallahi Soomaaliga caadiga waa la ilaaway. Magaalada Ceelbuur lagu leeyahay diini fadaane ala jiiraa lanko xodara kakaay. Hay, maxaa doonaysa? TV waxaa arka maogta iyadoo Gaalkacyo kuwa lagu qabtay iyo Xamar iyo waa lasoo qabaya maogta, waa laska jariya saaba, maba la ogaba adduun xaalkiis. Yaa ku soo diray? Lanku Calow Madow Eerow la dhahow, mid Galgaduud joogo hadduu doono Habar Gaduud, Cali Cali Jab Amiir Cali Bad Cali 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 Sunni aa soo diray. Hay, ma taqaan qolo mankasaw qolo ahay? Haye, muxuu ku ahaa amiiru? Haye, maxaad doonaysiin? Janno fadaane. Haye, maxaa jannada? Anagu dad muslimiina tukanayaan nahay. Anu makasaaw gaalo roogta la erow geesaho iska caaweersaa. Hay, hadda ma socay haddii la yidhahdo wixii weli waa aaminsan yahay wixii. War waxaan softwareka dadkan xaggaan baa Play Storeka looga soo shubaa softwarekan. Qalbi jilicsanaa wuxuu maxay ahaayeen? Mise dad bini aadan ahayn wuxuu? See aniga qof iiga dhaadhacaa ila mida soo iiga dhaadhacaa bam isku xir ee dad islaameed oo meel jooga isku dhex tuur, oo aan waxba iga galabsan, oo aan xaq iga qabin, oo aan xaquuq iga qabin, oo aan deegaankayga joogin, sidee iiga dhaadhici karaa aniga? Waa inaan dad islaam iska qarxiyo. Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaysan sixir ahayn ee waa wax loo sheegay. Ninaan ta hor istaago is oysiina, ninaa is oysiina. Otoke anigu 10 beri aan tabliiq raacay, janno yaa la iiga sheekay. Waran waxaan ii sheego niyo, 10 days aan tabliiq raacay hadda kahor, gebigaygu adduunyada waa macsalaamiyey, go'aanan ka qaatay, dar Ilaahay aan u shaqeeyaa. Nimanka hata ila yaabeen dheer maya, adduunyada iyo diinta isku wad. Maandhowga Cali, diinta iyo adduunyada isku wad, salaada tuko, dadka wacdi, saasaa noo ballana. Waa 10 beri la iga soo reebay bis waayaan idhi, cimaamadeeda sajii qaartaan idhi. Emotion iska noqay, emotion haddii maanta oo dhan diin lagaaga sheekeynay, janno lagaaga sheekeynay, wallahi emotion wallahi sixir maaha. Wallahi dad waxaa jira oo adiga dhan ku bedelaya oo hadalka ku fiican oo markay diinta iyo lagaaga sheekeeyo iyagoo khiyaano kuwaan kuwaas khiyaano kama wadan tabliiqa, dad fiicanay ahaayeen.
Laakiin wallahi adduunyada nin adduunyada dhan waa nacee, because waxaas leedahay saadaa qaadanaya leedahay saadka adduunyada waa meel yar, maalmaha la joogaa, wax weyn maahan. Ninkii shala noolaa wuu dhintay, dar Ilaahay aan u dhibanno, waxaasa laga dhaadhicinaa. Software nuucaasaa lagu aan loo sheegaa. Markaasay waxay leeyihiin marka nidaam qaldan dad muslimiin oo kale loo diraa. Ma ahan dadka loo dirayaahu dad gaalaa ma hadday gaala ahaa laheed way ficnaa laheed. Waa sax, adduunyadu waa wax yar. Dad waddankooda ku soo duula haddii loo diri lahaa waxbay noqon laheed. Dad kaleoo Soomaaliyeed oo muslimiin ah loo diraya ay baabi'inayaan. Hooyooyin iyo waalidiin Soomaaliyeed oo si rafaada ilmahooda ku soo koriyey ayay maalin kasta saqiirinayaan niyo. Ma garanaysaa? Abgaalkana, abgaalku casirkii waa wadaniyiin, cishihiina waa Arsenal. Bal adigu meel u raac, fiiri. Waxaad arkay hadda tuulada markay ciidamada dowladda ka baxaan waxay leeyihiin soo dhowaada yaa muga way xumaayo baabuurta saarnaa waa naga ordeere ee bawow raalli ahaada, raalli ahaada bawyaalaw asili haye hadda ma walaayada ma hoos harsaydiin yaa anugu ma walax diidayn ee bawgayo mahaan anugu waa iska baashaalo haynay yaa waxay walax dhalaan ka qaadayno rasaas rasaas iyo anugu ma ninka xabad qushi ku siinaba ii fadhisdaalil ii cun waa ii cun. Waxaasay abgaalkiina barteen bile qoorta inay gashay beleeqo. Walihaada dagaalka serious ka noqda, dagaalka serious ka noqda oo dowladda kaliya ayaan dagaalka lagu hadlayn. Ciidamadu ha dagaalamaan, dagaalka ha la wada galo, ha la wada galo dagaalka. Ha anigu fariinta ina furaya waa taa qadiyadda guud ee maamulka Galmudug iyo beesha Habargidirna. Dadka sawirka ku galaya goonida ha la joojiyo. Ninka ciidamada hogaaminaya waa taliyaha madaxtooyada Galmudug. Ciidamada daraawiishta ee ciidamada beeledyada ah iyo kuwa maamulkaba way wada socdaan. Hadday magac keenaan iyo hadday masab keenaan iyo hadday xumaan keenaanna waxay u keenayaan mataqaa beesha Habargidir iyo maamulka Galmudug. Waa inaad taa la ogaadaa. Dadkan jinniyo mataqaanaa sida goonida qalloocan wax u raadinayana war qaab kaleeto wax u raadsadaan leeyahay. Oo dad maaragta qaab picture gooniya rabtiino magaciina iniya nimankaa majeerteenkaa la degtiine aada ee sawir la gala ayaga. Dad hawiyaah oo mataqaan wada socdo oo dhinac wada duulaya wey. Dadka ha laga hor cararo, ha laga daayo mataqaan pictureka lagu horgelayo iyo kambeynka iyo kursiga lagu hor raadinayo. Meeshani madaxweyne reerkiis iyo ma ahan Soomaaliya la wada xoreynaya. Madaxweynaha reerkiisa iska dhaadhicinaa iyo saan xil kursi u helo. Waxaasaan arkaya nin dhalinyaraha horaho siyaasiya iscaariyeenaayo wacdalaada qaabkaas kursi ku helaynin indhahaagaan arkayay indha madaxweyne dhoqaayo ilaa wadad leedahay cadaab ee lacagta kaa dhamaadhiyo raggaaga quruxso.